Guddidan horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, isku bahaystay, wax la isku bahaystana wuxuu ugu fiicnaa runtii isku bahaystay baan iyagana u mahadnaqayaa. Marka xigta, maadaamay odayaashu yihiin madax dhaqameedka, gaar ahaana isku urursaday guddidan horumarinta anshax dhaqanka suuban iyo anshaxa wanaagsan, runtii waxa weeyaan waa waajib aanu gudanayn oo ah sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa. Waayo ummadi hantida ay haysato iyo markaa waxa weeyaan waxay haysato akhlaaqda ugu muhiimsan. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeennuna wuxuu ku salaysan yahay waa diinta Islaamka iyo shareecadeenna weeyaan. Haddii dhaqankaasi naga hallaabo oo inaga qalloocsamana, noloshu way naga kharimaysaa. Hadday dadku akhlaaqdu ka dhimatana, waxaanu ognahay inaanay dad sii jiri karaa aanay ahayn. Qofo qofku ka akhlaaq fiican yahay ee ka dhaqan wanaagsan yahay ayaa agteena uu ka qiimo badan yahay. Bulshada iyo shacabkuna waa nooca bulshaba bulshaday ka dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan tahay ayay ka qiime iyo sharaf badan tahay. Sidaas awgeed baa guddidan horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suubani runtii ay isu kaashadeen dhaqankii ay u xil saarnaayeen ee ay salaadiinta iyo cuqaasha u ahaayeen sidii ay u horumarin lahaayeen. Waxaan leenahay marka dhaqankeennaa suubanee hagaagsan waxyaabo badan oo runtii bayna soo dhex galay aan fiicnayn. Hadday tahay markaa waxa weeyaan dhaqanno la soo waariday iyo akhlaaqiyaad aan inagu isir iyo abtoona aanan u lahayn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, ayaad mooddaa runtii waxa weeye beryahan dambe inayna soo galeen. Taasaa keentay markaa inay odayaashu ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan, in wax badanoo lagu mashquulsanaa bal layska dhigo, in dhaqanka toosintiisii siiba da'yartii waxa weeyaan iyo markaa ubadkeennii soo kacayay dhaqankoodii sidii loo toosin lahaa, wax kastoo akhlaaqiyaadkooda leexinayana looga hortegi lahaa bay horta guddidani isu kaashatay. Waxaa Ilaahay mahadiya guddidan ama salaadiintan runtii waxa weeyaan halkan fadhida, anigoo afhayeenkooda guddida ah oo afkooda ku hadlaya, inay runtii wada shaqayn fiican dowladda la leeyihiin. Cid kastoo ay shaqa ka gashana runtii waxa weeyaan si fiican loola shaqeeyo oo runtii la isgarab taago. Guddidan waxyaabo badan ayaa u qabsoomay, horena waxay u ahayeen dee salaadiintii dalka oo wax badan ayay soo hagaajiyeen. Saas awgeed anugu kelmaddeyda waxaan leeyahay oo aan guud ahaan dowladda iyo shacabkaba aanu faraynaa, war wax kastoo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo diintiinna halis gelinaya in laga meel looga soo wada jeestaayey waa waajib ina saaran weeyaan. Hadday tahay xarumo waxa weeyaan aan fiicin waxa fartu ku godan tahay oo la leeyahay dhaqan xuma ka socota, waxa weeyada in il gaara lagu eego. Hadday tahay shakhsiyaad dhaqan xun wada, in si gaara loola socdo. Hadday tahay hay'ado iyo wax la mida, intaba runtii waxaan soo jeedinaynaa dowlad iyo shacabba wax kastoo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna xumaynaya inaan si gaara ula soconno. Gaar ahaan runtii waxaan soo jeedinayaa anigoo ah hafayeenkan salaadiintan, waxaan soo jeedinaya iyadoo guud ahaanba meel kastoo dhaqan xuma ka taagan tahay ee in waxa weeyaan laga wada hor yimaada ay tahay, haddana xaruntaa dhaqanka ee aad mooddo beryahan dambe fogasku inuu saaran yahay, ee aad mooddo in waxa weeyaan hadalhaynteedu nagu soo noqnoqotay, maadaamaanu salaadiintii dalka nahay, hogaamiyayaashii dhaqanka nahay, dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo runtii waxa weeyaan annagoo ah waxa weeyaan salaadiintii waddanka, xaruntaa dhaqanka iyaga ayaa dowladdii dalka ah, inay si hoose u eegaan, in waxa ka jira ay baadhaan, hadday tahay bugaagta lagu dhex iibinayo iyo hadday tahay da'yarta dhex joogta iyo hadday tahay maamulkeedaba. Waxaan codsanaynaa in xaruntaa bal si nidaamsan oo waafaqsan qawaaniinteenna, waafaqsan waxa weeyaan shuruucdeenna, in ay dowladdu si hoose u eegto weeye. Waayo maadaamay magacii dhaqanka wadato oo xarun dhaqan ay tahay.
Annaguna aan madax dhaqameedkii dalka aanu nahay, arrintaasi wayna taabanaysaa. Waayo mar kastoo waxa leedhaa xaruntii xarun dhaqan bay waxaasi ka socdaan, dee waa waxna taabanayo na dhibaya weeye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso inay hoos u eegaan arrinkaa, ka shaafiyaan dadka, ka bogsiiyaan, baadhid ku sameeyaan. Iyagana waxaan leeyahay nimankaa xarunta dhaqanka haystaa dee dad muwaadiniina weeyaan, waa dad reer Somaliland wey, in iyaguna wax kastoo dadkooda dhibaya, dhaqankoodana baabiinaya, akhlaaqiyaadkoodana duwaaya, in waxa weeye ay ka digtoonaadaanoo waxa weeyaan ay lexejeclo muujiyaan. Dalkan dad lagama xigo, waa dalkoodii wey, laakiin wixii baabiinaya inay ka digtoonaadaan oo waxa waayo dee dadku iskama hadlaan oo iskama tuhmaan meele, waxa weeye laftigoodu wax kastoo tuhunkeena inay ka digtoonaadaan. Intaasaan runtii ku soo ururin lahaa. Kelmadda aan raacsanaya waxa weeye, war wax kastoo amnigeenna iyo xasiloonideenna waxu dhimaya oo markaa waxa weeye arrimaha laga hadlay ay ka mid tahay aan ka digtoon.